Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij u gaar ah arrimaha Kenya, khaasatan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaad inaga daawanaysin RTN xarunteeda dhexe ee magaalada Nairobi. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin le soo dhowaada. Dabcan waxyaalo badan ayaa wadankan ka jira haatan, oo haddii la fiiriyo maaragtay isdiiwaangelinta casriga ah oo loo yaqaano Huduma Number. Isla markaas abaaro ba'an ayaa ka jira gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya iyo meelo kale oo dalkan ka tirsan. Arrintan kole waxaa ila falanqayn doonaa Cabdiqaadir Buush oo haatan ka hor u looltamay kursiga Ceeldhaas, oo aqoon-yahan ah oo reer Wajeer ah oo maaragtay Maraykankana ku noolaa. Bal kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantihiin Cabdi, adi iyo asxaabtiina RTN. RTN mar kastaba waan ku riyaaqaa markaad na soo dhaweysaan.
Aad iyo aad.
Arrimaha aad adagna na weydiisaan. Inkastoo marmar aan kaa xishoodo, kaa cararo, laakiin markii lasoo qabto waan imaadaa.
Ha, si fiican. Horta ugu horreyntii koley waxaa weeyaan dadka maaragtay na daawanayo waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan weli si fiican u fahmin nuxurka diiwaangelintan casriga oo biometrica oo loo yaqaano Huduma Number. Bal horta dareenkaaga inaga sii arrintaasi, adigoo u barbardhigaysid waxa loo yaqaano sagaalka lambar ama nine digits oo dalka Maraykanka aad ku nooshahay ama aad ka timid.
Dabcan horta waxaan aaminsanahay arrimahan Huduma ay leeyihiin, numberka la siinayo dadka waa number loogu talagalay registration. Arrintan dadkay ka timid kolley waan filayaa inay tahay Matiangi iyo dad hore jaamacad kasoo akhrisan jiray Maraykanka. Madaxweynaha naftigiisa, His Excellency naftigiisa Uhuru, wuxuu kasoo akhristay xagga Maraykan iyo meelahaas dibadaha. Markaad tagtid, sagaal number oo la siiyaa jira, laakiin sagaalka number oo la siiyo waa sagaal number oo ku salaysan un qofka aad tahay, magacaada iyo magaca aabbaha iyo magaca hooyada iyo meeshaad ku dhalatay iyo wax noocaasa. Wax kaloo zaa'id oo ku jiro male. Numberka umbaa lagu ayaa ku ah abtir ahaan. Marka haddii loo isticmaalayo sida abtirkii oona wax kale loo isticmaalayn, dee wax xun ma aha ma arko, oo dee wadooyin kale waa lagu diiwaangeliyey. Wuxuu noqon doonaa wadan horumaray oo dee qof kastaba nambarkiisa markii meesha la geliyo soo boodayso, computerka soo saarayso inaad tahay hebel hebel oo hebel ku dhalay, heble ku dhashay oo heble ku dhalatay ay soo saaraysaa. Laakiin haddii ay tahay arrin loogu talagalay information kaloo badan meesha la geliyo oo berri ka maalin privacy-ga dhib keeni karo, waa adag tahay arrintaas. Sababta waxa waaye dadku ma fiicno. Haddii la leeyahay numberkaadii, informationkaadii bangigaa ku jiraya, haddii la leeyahay information kaloo badanaa ku jiraya, wax alla waxaad qabataa ku jiraya, then privacy-ga uma fiicno siday culummada dadka maskaxda leh ay sheegeen oo culamo yaqaanka oo yaqaanada sharciga.
Aad iyo aad.
Laakiin markay privacy-ga ay qofka dhib u keenayso lama ogolo. Laakiin hadday tahay sida Maraykanka oo kale hadday tahay oo sagaalka number loogu talagalay qofkii in lagu aqoonsado ama uu wax ku dalbado, then waa okay, wax dhibaato ma jiraan. Laakiin hadda Safaricom ba dhib naga haystaa, M-Pesa nambaro laga wacaye, wax lagaa dafaye, wax lagaa xadaye. Haddii tan meel la isku wada geeyo, waxaan ka cabsanayaa dadkii in nambaradoodii iyo informationkoodii si xun loo isticmaalay beri ka maalin, ama loo isticmaalo election, ama dembi lagu galo oo la yidhaha qofkii identity theft ku dhacdo. Biggest problem oo jiro nambaradana waxaa weeye identity theft. Ingiriiska ma qabaan. Ingiriiska ID hataa male. Number sagaal number iskaba dhaafe, hataa ID male. Marka Ingiriiskana waa wadankii wadankan soo gumaystay. Waxa Ingiriis ay ID la'aan u yihiin ee iska socdaan ee waraaqaha kala caadi ku haystaan oon dhibna ka dhicin, oy arrintoodii dadkoodina ogyihiin, ka war hayaan, oo wax cajiib leh in looga fiirsada ah. Laakiin haddii la yidhaahda dana sida keliya waddanka lagu kontrooli karo oo dadka qaarkood lagu kontrooli karo waxaa waye nin kastaba number in loo sameeyo oo dadkii nabadgelyadii iyo dhibaatooyinkii lagu kala ogaado, ama qofkii wax u baahanna wax lagu siin karo, waa well and good. Laakiin hadday privacy-ga dadka ay dhibi doonto, haddii loo isticmaali karo wax kale oo yani dowladda ise xaq darro u isticmaali doonto ama Ama tuug uu identity theft ku samayn doono, then dhib ay u keenaysaa dadka in la qaato maaha. Hadday sida kale tahay, caadiga numberka loogu talagalay ay tahay in waddanka dadka loobad loogu raadiyo, shaqaad ku raadsan karto oo wixii lagu yaqaan ay tahayna, waa something good oo wadamaha kale ka jiro.
Okay.
Europe waxaa ka jirta Scandinavianka, Europeka.
Okay.
Ingiriisku ma arkin.
Okay.
Waxay ka jirtaa Maraykanka. Maraykanka hadda saa weyn oo 50 state ah, state kasta waxay leedahay ID gooni ah.
Okay.
Sagaalka number baad la imaani, waa buuxini ID-gii, ID-gaad ku qaadani, numberkaasun baa laga aqaan.
Haye. Okay.
Haddaad dembi gasho oo numberka uu system ku jiro, numberka un baa la qaraacay, then waxaad soo saaray inaad dembiila tahay.
Okay.
Laakiin haddii taa loo isticmaalayo wax sax ah, waa well and good.
Haye. Okay.
Haddii loo isticmaali doono hadhow in wax lagu biirsado ama wax lagu darisado ama wax lagu dhaco, dee waa dhibaato.
Aha. Okay.
Dadka danyarta ah, dadka marginalized ah oon ID-ga heli karin oo meel kasta available ID-ga caadiga aanba heli karin, number intee ka helina?
Aha.
Waaba adag tahayba.
Okay.
Haddii ID-ga caadiga bay dhib ku tahay dadka inuu helo, birth certificate ay dhib ku tahay inuu helo, then waxaan u arkaa in numberkan sagaalka number ama sideed number wuxuu noqdaba la siin doono inayba dhib kusii noqon doonto, sababta waxa waaye inta la rabun baa la siin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay.
Ayay ka war hadda la yidhaha inta numberka ay Huduma qaatay kaluma vote garayn karta haddaa la yidhaha, ka war oo si xun loo isticmaalo, ayadana waa dhibaato.
Okay.
Marka in aqoon-yahanka ee waddanka laga doodo, laga fiirsado, waa iska fiican tahay, laakiin wixii dan u ah dadka kulli waa fiican tahay. Midda labaad aan ku daray waxaa waaye, annaga already marginalized aan nahay, waana la bahdilay, soo ma?
Okay. Waana la bahdilay. Haye, haye.
Marka haddii waxaan la qoranaya giddi aan wada qoranno from Moyale to Mombasa, dadka marginalized kulli ha isdiiwaangeliyeen, ha tuseena dowladda inay horta ay jiraan, inay dadka mid yihiin, in ay numberkaas yihiin, then waxay noo noqoni horumar.
Haye. Haye. Okay. Okay. Okay.
Haddii lagu bahdili doonana waa dhibaato, laakiin haddii aan tanna ka qadno, tii horena aan ka qadnay, dhibaato waaye.
Okay. Haye.
Marka laba jabir nagu dhici doonta, laba dhibaa nagu dhici doonta. Diiwaangelinta kaloo ID-ga caadiga waana laga xaqiray oo dadkeena qaarkood ma qabaan, xataa western country, western region, baliyada meesha u badan tahay, over 1 or 2 million aan ID haysan.
Aha. Aha. Okay.
Marka haddii waxaan ay diiwaangeliyaan oo qofku markii la diiwaangeliyo, qofku waa la diiwaangeliyo, waa wadani, ID-giisa aawe? Waa in la siiyaa.
Okay.
Marka haddii dan noogu jirto, waxa weeye haddii qof kasta la diiwaangelin karo, qof kastoon ID haysanin, qof kastoo la diiwaangelin karo, dee dana noogu wada jirto.
Okay.
Qof kasta waa inuu ka qayb qaataa bahashan, isqoraa, ID-giisna qaataa. Si saas ay la tahay.
Horta Cabdiqaadir, dabcan nin siyaasi ayaa tahay. Shalay markii hawshan la bilaabayo, horta waxaa ka sii horeeyey dad baa maxkamadda aaday oo xuquuqul insaanka u doodo oo maaragtay arrimaha bulshada. Waa tii maxkamadda ee dowladda u ogolaatay, laakiin shuruuday soo saadhay. Shuruudadaas ayaa waxaa ka mid ah DNA-ga in qofka laga qaadan karin iyo Cabdiqaadir Buush xaguu ku sugan yahay, yacni laguma raadkaaga lama raaci karo iyadoo la adeegsanayo global positioning system GPS-ka. Kole shuruudooyinkaasna way soo baxeen. Marka waxaad moodaa maaragtay in arrintan loo idlaa shalay. Madaxweynaha wuxuu maaragtay Machakos ayuu ka bilaabay, Raila Odinga wuxuu ka bilaabay, aan iraahde, Mombasa. Mucaaradka Kalonzo Musyoka Muranga ayuu joogay. Haddii aad fiirisid Amani leader Musalia Mudavadi wuxuu ka dayay Kajiado.
Kajiado.
Waxaa la filayay ku-xigeenka madaxweynaha dalkani in uu Kakamega ka furo, tiiba ahaan weysay. Marka xaaladda siyaasadda dalkana waxaad moodaa inay yara cakiran tahay oo labada dhinac markaan leeyahay waa dhinaca madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, siyaasiyiinta garabka u ah hadallo aad u kulkulul bay isdhaafsanayeen. Dareenkaaga muxuu yahay? Ku-xigeenka madaxweynaha muxuu meesha uga maqnaa?
Horta haddii aan ka hadalno waxaa jira siyaasadda guud, horta waad ujeedaa Cabdo, horta waxaa jira wax la yidhahda handshake iyo waxaa jira qolo la yidhahda team Tanga Tanga iyo team handshake ay kala yihiin.
Haye.
Handshake waxa weeye madaxweynaha His Excellency Uhuru Kenyatta iyo Right Honorable Odinga. Vice Presidentkana qoladan kale ayuu groupkiisa yahay. Marka laakiin dowlad ahaan is the vice president waa yahay, madaxweynihii wuu la shaqaynayaa, xafiiskiisu wuu shaqaynayaa.
Si fiican.
Joornaalada waxay soo qoreen in uu qaabilayay gabar kale oo vice president meel waddan kale ka ah, Cuba ka timid ayuu qaabilayay, which is macquul ah.
Ha, Cuba. Okay.
Wasiirna wuu u tagay xagga, laakiin taa siyaasad lagama dhigi karo hadduuba uu haysto reason uu ku joogo Oo qof marti uu waddan kusoo dhaweynayo, dee ani taa dhib uma arko. Oo yacni madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu ku mashquulsanaa madaxweyne ku-xigeen kale oo dibadda ka yimid ayuu marti qaadayay. Waqtigaas kusoo dhacay uun, taa siyaasad lagama dhigi karo. Dabcan dad qaarkood siyaasadda ka dhigaan, waxay leeyihiin dee ninkii waa laga tego, isagaa dhinac laga saaray. Maye, taa laguma qabsan karo. Waxyaalo kaloo laisku qabsan karo waa jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay hadduu madaxweyne ku-xigeen ka yimid waddan kale uu soo dhaweynayay, uu mashquul yahay, haddee xildhibaan qof wasiir ama wasiirre uu darsaday xagga u tagaan, dee waa isla meeshii un, dadkii un baan informationkii wala wada helin. Laakiin dad qaarkoodna waxay u arkeen in xoogoo madaxweyne ku-xigeenka laga riya tegey oon informationka loo sheegin. Laakiin waxaan u arkaa aniga in oo good reason, good valid reason ay tahay oo dabcan meel geli kara. Siyaasadda markaad eegtidna laba dhinac la kala yahay. Dadkii horta mucaaradkii u yaraaday, waxa mucaaradoo gees taagan maanta. Waxaa la yidhi handshake aan ku jirnaa, saanaan samaynaynaa. Dowladdan hadday mucaarad lahayn ma la weydiin karo su'aalo.
Aad iyo aad.
Kama hor imaan kartid.
Si fiican.
Marka hadday noqoto gobol iyo hadday noqoto dowladda saraba, mucaarad horta waa loo baahan yahay. Mucaaradka soo haray, Amani oo bannaanka yar taagan, Musalia Mudavadi oo good friend of mine ah.
Aad iyo aad.
Dhibaatada waxa weeye yani ilka ma leh. Waxaa la rabaa in si fiican loo karbaasho dowladda oo wixii xaqa lagu karbaasho oo si fiican loo qabto.
Si fiican.
Laakiin haddii madaxweynihii iyo former prime minister Raila, Honorable Raila isu yimaadeen oo la yidhi horumarinta waddanka daraaddiis iyo nabadeyn daraaddeed aan isla shaqayno, dee ayaduna wax macquul oo wadanka dhibaato ku sugnaa, environment maxaa sahay, foreigners ma imaan karin, investment ma jiri jirin, waxyaalo badan isdhimi lahaa, dhaqaalaha isdhimi lahaa, waxyaalo badan isdhimi lahaa. Marka haddii ay u doorbideen in ay isu yimaadaan oy wadankii ay horumariyaan, ay differencekoodii gadaal u dhigaan, then taa waa okay. Laakiin waxaa taa meesha ka baxaysa mucaaradkii shaqaynaya ka baxaya. Waxaa soo haray qoladan ku xidhan madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u arkaa Jubilee inay noqotay Jubilee A iyo Jubilee B.
Si fiican.
Jubilee B waxa weeye URP, qoladii Ruto, Deputy Vice President Dr. Ruto la jirtay ayaa noqotay B. N waxay noqdeen kuwii Uhuru la jiray taageerayay. A marka waxay taageersan haddana Right Honorable Raila ay taageersan yihiin groupkiisa handshake iyo His Excellency President Uhuru ay taageersan yihiin, madaxweyne taageersan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaad aragtaa inay Jubilee laba group kala tahay, group handshake taageersan iyo group u arka maya, waxaan anagaa nala celinayaa 2022 ee durbaanka meesha u tumaynamayn meel kale inaan u turno waaye, aan ka reebno, yaan laisu imaanin, yaan la isbahaysanin ayay ku jiraan qoladan bida. Laakiin nin kastaba qumaniisa qorta ku jira. Laakiin taa waxaan ka leeyahay siyaasad ahaan Soomaalidan u jawaabaya haddana. Soomaalidu waxay dhib ku qabtaa oo Kenya ku nool ama reer Kenya ah ama dadka danta yara ama marginalized-ka ah in aan cid kastaba iska raacna sidii laxahi oona dhinac baan eegin, horta waa dhib. In ummadda hal meel lagu wada shubana waa gardarro. Sababta waxay tahay anigu ma ogoli siyaasiyiinta Soomaaliyeed oonan arrintanba ka hadlayn oo hal nin daba socda. Waxay daba socdaan un madaxweyne ku-xigeenka iyo ninkan walaalkeena oo majority leaderga, anagoo xushmadiisa u haya, laakiin haddana way iska daba ordayaan un sidii ayagoon waxba ogeyn. Laakiin waxaa loo baahan yahay dad yacni istusa, intana waa geli karnaa, xaggana waa geli karnaa, oo loo tartama. Aniga adigu waan wada shaqayn karnaa, madaxdeydin waa noqon kartaa, laakiin qasab maaha inaan ku raaco ra'yigaada kugu raaco haddaan u arko inuu qaldan yahay. Waxaan la yaabana marka inta MP oo lasoo doortay iyo inta sanad oo lasoo doortay iyo inta nominated ah oo baarlamaanka Kenya kuwa jirta, sanad kuwa jirta, hal qof oo maxay ahayd Jubilee A ama B u jawaabi kara ma jira. Waxaad moodaa kulligood inay sayn dabada ku haystaan oo sida ay baqayaan. Waxay ka baqaana ma jirto.
Horta Aan kaa dhexgalo, miyay kula tahay adiga guurka siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka in uu gaari doono sanadda 2022-ka?
Sharci ahaan haddaa la yidhaahda, haa.
May, siyaasad ahaan ayaan
Siyaasadda waa la kala dheeryahay. Siyaasaddana sometimes dabaysha meesha u shiday sameyn meel kale inuu socotaa la arkaa. Sida aniga ila tahay, durbaankan hadda la tumaye, madaxweyne ku-xigeenka saana u socdaa iyo madaxweynaha saana u socdaa, maxaan ka ognahay bilow inoola qaylay?
Dee wax kasta iska dhici kara.
Si fiican.
Amayba tahayba dee ninkaan aan contain garayno ma garanaysid. Laakiin haddii loo eego sida hadda socota, nin kastaba horta quminihiisa qorta ku jira.
Haye.
Qoladan mucaaradka ahayd oo handshake ku jirta ayay quminada qoorta ku jira. Qoladan kaloo loo yimidna waxay aaminsan tahay 2022 in laga xoogayo.
Okay.
Marka ayagana dagaalkooda ma yaro. Marka laakiin u malayn maayo madaxweyne ku-xigeenka sharciga iyo constitutionka xaq uu leeyahay, xafiiskiisa vice president wey, dowladdu ka midsan yahay, madaxweynimadu ka tirsan yahay. Marka wax ka bixin kara ama ka qaadi karo male ilaa dambi lagu soo oogo ma ogiye.
Okay.
Dembigana waa in lagu caddeeyaa.
Okay.
Qofka haddaad wax ku soo oogto ama dambi ku soo caddayso waad ka saari kartaa ha.
Si fiican, okay.
Laakiin ilaa hadda ani waxaan u malaynayaa in yani isku wada xirnaan doonaan.
Ah.
Waa siyaasad un, waa saddex gurub oo looltamaysa.
Okay.
Waa mucaaradkii oo soo galay, kii Jubilee dhinac A ah iyo Jubilee B ah.
Aha. Okay.
Marka looltankan wuxuu ku dambayn doona horta Ilaah yaqaana.
Horta Cabdiqaadir, dabcan waxaa weeyaan waxyaabo badan ayaa hadeertan soo baxay. Haddii aad fiirisid madaxweynaha oo dhowr jeer isagoo aada u caraysan oo maaragtay haloo dhaafo laamaha dawliga oo maaragtay baaritaanada dembiga in ay howshooda qabtaan. Waxaad moodaa maaragtay arrintan dhan maaragtay xurgufkan u dhexeeyo labada dhinac aad hadda ku tilmaantay, waa hadalka saad u dhigtay, Jubilee A iyo Jubilee B, waxay ku salaysan yihiin dagaal la dagaalanka musuq maasuqa dalkan ka jiro. Adigu markaad fiirisid madaxweynaha oo maaragtay dhowr jeer hanjabaad soo jeediyey oo xitaa marmar maaragtay qaar ka mida golaha wasiiradiisa uu maaragtay mujtamaca hortooda ku canaananayo, ma isleedahay in ay dhab ka tahay dagaalka uu ku hayo musuq maasuqa oo isla markaasina ku-xigeenkiisa ka dhaadhacsan in dagaalkaas isaga loola jeedo?
Anigu horta say ila tahay, fikraddeeda say ila tahay, His Excellency madaxweynaha Uhuru wuu ku saxsan yahay hadduu rabo in uu magac ka tago, legacy wax la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Wuu ku saxsan yahay in horta corruptionka la dagaalamo.
Si fiican.
Wuu ku saxsan yahay ajendooyinka uu wato inuu hirgeliyo. Wuxuuna ugu saxsan yahay waxa weeye adduun weynaha ayaa ku taageeraya. For instance, yani Maraykan keliya waxay lacag ku bixinaysaa intaasoo milyanoo dollar ay ku bixinaysaa in lala dagaalamo musuq maasuq fisaadiga in lala dagaalamo ay ku bixinaysaa. Waay marka in uu shaqadan qabto, uu la dagaalamo musuq maasuqa ee corruptionka waddanka ka jira. Corruption markaan ka hadlay horta Kenya, walaalo, experiencekeedaan ka hadlayaa waxa weeye iyo fikraddeedaan ka hadlayaa.
Si fiican.
Waxaad moodaa corruption waxaa la yidhaahda inuu ku jiro Kenyaanka DNA-da.
Okay.
Qof kastoo annaga naga mid oo Kenya ku nool ama ku dhashay waxaad moodaaba corruptionka inuuba dhibeynba.
Inuu dhiiggeena ku jira, haye.
Corruptionkii yani wuxuu noqday mid ka mid dhaqankii. Marka warta way adag tahay in laga saaro corruptionka completely Kenya laga saaro ama annaga kullin laga wada saaro, because waxaa la yaabanaya marmar macal kitchenka ka soo bilaab, kitchenka raashinka lagu koray ka soo bilaab, macal waardiyaha ka soo bilaab, macal darawal ka soo bilaab, macal gurigaada xaafadda ka soo bilaab, meel kasta corruption aad ku arkaysaa.
Si fiican. Okay.
Howl fududayn, wax kala reebid, wax kala dabirid. Marka musuq maasuq oo cidda aan Kenya ahaan markaan nahay aan u dhalanay ama taariikh ahaan u qaadanay ayaa nagu jira ama Afrikaan ahaan u qaadanay. Waxa aan u aragnaa in ay ceeb ahayn oo dadweynaha kale ceeb kaa jirta.
Okay.
In aad lacag weydiisato adoo wixii xaq ahaa inaad qabato tahay.
Si fiican.
Company mashruuc wada oo dibadda ka yimidaa yimid, wuxuu rabaa inuu meesha Nairobi wax ka dhiso ama Kenya wax ka dhiso. Ninkii wasiirka ahaa ama madaxda ay dhahaya in laysiiye intaa mooye waxaad qaban kartaan male.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha noocaasa waa ku saxsan yahay madaxweynaha. Right Honorable Raila inuu isagana ku support gareeyo waa ku saxsan yihiin.
Si fiican.
Handshake markuu dhacay waxaa muhiim u noqotay marka inuu bahashan la dagaalami karo corruptionka.
Okay.
Corruptionkana haddii la yidhaahdo qolada investigationka DCI-da oo criminal investigation loogu talagalay iyo haddii la yidhaahdo qolada kale oo DPP da baalasha laga rifo, horta waa xaqdarro.
Aha. Okay.
Sababtay u tahay waxa weeye, maxaa xaq maxaa looga tiri haddii dad aan loogu talagelin la gumaadayo ama la dulmayo? Dulan lama rabo, den waan ka dagaalami karna ninkan dulankaad wadaan dulan lama samayn karo.
Laakiin hadday shaqadooda qabsanay, shaqadooda inay qabsadaan waaye, in baalasha laga rifo ma aha. Qoladan leh nimankan ha laga rifo baalasha, waxay arkayaan ayaga in la damacsan yahay, in ayaga loo jeedo, in reer hebel keli loo jeedo. Xaqay u leeyihiin xaq kale inay isticmaalaan, laakiin inay xafiiska baalasha ka rifaan beri ka maalin, waxaa la yidhi god hadama haqoodin hadheerin haddaad qodan inaad ku dhici doontin mooye.
Runtahay, aad iyo yaqiin.
Marka waxaan ka cabsanayaa marka haddii lacala baalasha ka rifaan ay berri u baahdaan ka war. Marka the best thing aniga ila tahay oo ila fiyow waxa weeye qolada moodaysa in ayaga la taage, in ayaga la dulmayo ama la doonayo inay ayaga dembi galeen, then ha ka fiirsadeeno oo wixii dembigii ka reebi kara ama wixii ay uga hortegi lahaayeen inay sameeyaan. Laakiin in ay xafiisyada DPP-ga iyo DCI-ga oo criminal investigationka iyo kuwa maxkamadaha inay jaraan maaha. Musuq maasuqna, musuq maasuqa saan kuu sheegay, waqti badan ay ku qaadan doontaa nin alla ninka waddankan qabto si ula dagaalami lahay. Judiciary ku jirtaa la yidhi, oo meesha xaakimiyaasha ku jireen, askartii dowladday ku jirtaa, baarlamaankay ku jirtaa. Waad arkaysa maalintii lahaa musqushay toban toban kun ku qaadanayeen.
Aad iyo aad.
Meel kastay ka jirtaa. Marka horta waa xanuun ama jiro ama disease ku jira ummadda Kenya ku wada nool, yar iyo weyn, cid kastaba haat, qol kastaba haat. Nin ayna dan meel waxay ku leeyihiin haddaanan faa'iido noogu jirin ma qaadayna shaqadan. Marka haddaanan shaqadan arrintan aan laga qaban, haddaana madaxdan laga bilaabin sidii Singapore iyo Malaysia iyo madaxda marka la qabto ayuu ninka yarna baqaya.
Aad iyo aad.
Marka saas way waxa keentay hadday baalasha ka rifaanna dhibay keeni, inay hadhow u baxsan doonaan lama yaqaan.
Daawadayaal, waxaad daawanaysiin barnaamij u gaar ah arrimaha Kenya iyo khaasatan arrimaha Waqooyi Bari Kenya. Qadar yar ayaan isku soo laabanaynaa. Walaalayaal, weli waxaad naga daawanaysiin telefishinka RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo barnaamij u gaar ah arrimaha Kenya iyo Waqooyi Bari. Waxaa ila fadhiya Cabdiqaadir Bush. Cabdiqaadir, horta hadda aan ku laabano bal gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Bisha sideedaad ayaa la filayaa in maaragtay ay dhacdo wax la yidhaahdo census ama tirakoob. Tirakoobkaas kole hal maalin unbuu qaadan doonaa. Tirakoobkaasna wuxuu kusoo aadaya xilli jiilaal culus uu dalka ka jiro. Tirakoobkanna wuxuu kaga duwan yahay tirakoobyaashii hore, kuwii maaragtay 2009-kii, 1999-kii. Yacni khayraadka maaragtay dalka ka jiro waxaa lagu kala qaybsan doonaa hadba tiradaada, sidii hadba saad u laandheersan tahay. Marka kaba soo qaad maanta haddii aad ahaan lahayd xildhibaanka laga soo doorto Ceeldhaas, arrintaas maxaad ka qaban lahayd?
Cabdi, waa runtaa, tirakoobku wuu soo socdaa, waa run. Arrinta hadda yani lagu qaadanayo ama wax lagu kala qaato statistics marka la yidhaahdo waxay ahayd always number ay ahayd. Census kuu jiray awal horeba, annagaa ka jahilsanay oo marka ninka lasoo doortay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor la yidhahdo dadkaada mise number caadi uu iska siinaya, inta soo dooratan buu sheegi jiray. Laakiin waxaa inoo dan ah nin kasta oo muwaadin ah oo wadanka Kenya jooga oo gobolka Waqooyi Bari ku nool ama kii xataa magaalo kale ku nool in ay diiwaangeliyaan, in censuska ay ka qayb galaan, tirakoobka ay ka qayb galaan, si aan u tusno dadweynahan kale in aan nambarkaa leenahay. Gabar inay naga harto ma rabno, wiil inuu naga haro ma rabno, ninka geel la jira, ninka gabadha ariga la jirta, kulligood waa in la register gareeya. Waxaan in loo qaataa in sida tabliiqi qof kastaba iska saara xil iska saara. Ma aha keli xildhibaanada, ma aha guddoomiyaasha, laakiin nin kastoo muwaadin ah oo wadanka ku nool oo Kenya ku nool oo Soomaali ah waa in aan isregister garaynaa, censuska aan tusnaa. Qabiilooyin kale waxay noogu faanaan wax number ma haystaan, laakiin haddii numberkeena, cadadeenna intaanay cududeenna aan tusno, waxaan aaminsanahay in nalaga baqi doono Oo xibnihii aan lahayn nala siin doono dowladda, xibintaan leenaan ka helaynaa.
Si fiican.
Mashruuca iyo wax kastabana xibintaan leenaan ka qaadanaynaa. Laakiin haddiiba adigii aadba tegayn, haddii reerkaada aad qorayn, haddii dhalinyaradii iyo dadkii dibadda joogay, dadkii meelaha kale ku jiray kulle ay imaanayn is qorayn. Marka waxaan u malaynaya dal iyo dibadda wixii jooga oo waddankan u dhashay oo Soomaali ah oo ka gees ka gees jira in ay isregister garaayaan waa xaq, waana xaq ayaga yacni u tirsan si ay dadkooda ama waddankooda ay ku dhismaan. Haddii kale ahayn waxaan noqonaynaa dadka dee laangaabka ah. Ma moodayo inaan laangaab nahay, sababta waxa weeye waxaa la yidhahdaa meesha kuya u badan 6 milyan meelahaas ah. Ani waxaan malaynayaa Soomaalida inay 3 ilaa 4 milyan gaari karto.
Aad iyo aad.
Laakiin cududeynaan tusayn. Waanu iska shaahaynaynaa, waanu iska danaysanaynaa, geelayna baan iska raacaynaa. Laakiin waxaa muhiim ah nin kastoo Soomaaliya haddaad imaqlayso oo dalkii dibadda jooga in aad tirakoobka qayb gasho oon cudadeenna aan tusnaa dadka kaloo walaalaheen oo Kenyaanka ah inaan intaa dhan nahay oona ka badan nahay waxayna moodayna aan nahay, ilmo badan iyo dad badanna aan leenahay, waa inaan tusnaa. Haddii kale ahayn dee sidii mar kastaba lagugu istaagay unbaa lagugu istaagay. Taas waa xaq yani qof kastaba saaran, xildhibaanna ma aha, qof kastana saaran yahay. Tan muhiimka waxa weeye dadkii horta in la tuso. Laakiin haddii ay leaderskii dadkii lasoo doortay ay ka seexdaan, ay howlgelin waayaan, ay maalgelin waayaan, aydan dhibkeeda leedahay, because dadkeenu waa dad iska guuraa ah. Waxaa la arkaa inuu meel u guuray. Marka waxaan u baahannahay mobile iyo waxaan u baahannahay safarro iyo baabuurro badan dadka lagu soo register gareeyo si aan u helno awood qof kasta lagu register gareeyo.
Okay. Cabdiqaadir, dabcan horta waxaa weeyaan muddo dheer ayaa waxaa jiray kiis oo horyaalay maxkamadaha oo ku aadanaa maaragtay la isku haystay doorashadii ama natiijadii doorashadii ismaamulka Wajeer. Marka waxaan rabaa inaad maaragtay aad inaga jaahil bixisid kiiskii waa tii uu ku guulaystay Maxamed Cabdi Maxamuud. Hadda arrintu xaggay maraysaa?
Horta saad u maqasheen Supreme Courtka vote wuxuu siiyey 4 and 2 aan kala ahayn Maxamed Cabdi oo hadda governor ah. Laakiin doodaan ka qabnay waxay ahayd si xaqa kumayn dhicin. Dabcan marka hadda sharciga la eego asaga hadda governor ah oo sida inkastoo ay Axadina iskugu tageen homecoming, Wajeer iskugu tageen axaddaan soo dhaafnay, annagana aan tagnay Sabtidii ka horeeta. Laakiin sharcigu siduu qabo Supreme Courtka ay isku siiyey, wuxuuna ku siiyey aan annaga dood ka qabnaa. Doodii aan ka qabnay arji kale aan geysanay haddana Supreme Court oo ahaa yacni arrintii go'aankaad qaadateen dood baan ka qabnaa ee haddana dib ugu laabta. Waxaa kaloo ka soo kormaray Yes.
Oo sharciga waa ogol yahay. Okay, haye.
Dabcan waxaa kaloo ka soo kormaray arrin ahayd in lagu dacweeyey maxaakinyaashii arrinta ka qayb galay in ay musuq maasuq ay galeen. Arrinta musuq maasuqna kama hadli karo hadda, waxay taallaa qolada la yidhaahda JC ayay taallaa. Laakiin dood noocaasaa timid oo ah in ay dembi galeen afartii xaakin oo labana lagu haysto in ay maxaa ahayd musuq maasuq sameeyeen, labana ay shaqadooda caadi ka soo bixin lagu haysto, oo dee hadda aad ogtahay oo newski meel kastaba yaalla ah.
Fiican.
Mid ka mid ahaana afarta judge waaba ujeedaa, haddana waaba tribunal loo soo saaray, guddi baa loo soo saaray. Laakiin waxaa jira waxa waaye gardarra gar gardarra haysata, gardarra garab haysata, horta waa agsi looga badiyo. Gardarra garab haysata waa agsi looga badiyo oo weliba musuq maasuq kusii jiro. Anu saa u arko lafaanteyda. Ama iscaddee ama ismadoobe, laakiin haddayba gardarradii ay garab haysato ama si kastaba ha ku haysatee lagama badin karo. Laakiin awooddeenna waan daynay. Siyaasadda Wajeer horta reer Wajeer maasha Allah weeye. Waa nimankii intaa ilaa Supreme Court tagay, ilaa waxaan weli laga maqlin waddanka sameeyo JSC tagay haddana oo xaakinkii Supreme Court fadhiyey ku haysta go'aankaanaad gaadheen waa qaldan yahay, musuq maasuqna wuu jira. Weli wax sameeye kale ma jirto. Horta taa Wajeer taageeraan ku siinaya nimanka ka yimid oon anaga kamid ahay. Waxaa kaloo Wajeer ku siiganaya ay magaalooyin kale ugu duwan tahay. Wajeer Moi ayaa ku yidhi, His Excellency President Moi, retired Moi, aa ku yidhi, "Watu wa Wajir wanalima siasa." Dadka reer Wajeer waxay beeraan Waxay beeraan siyaasad.
Siyaasadda way beeraan.
Kuwa Mandheero joogan waxay beeraan River Dawa, kuwa jooga Garissa River Tana. Laakiin dadka Wajeer jooga shaqadoodaba waa siyaasad. Marka siyaasadda hadda xoogo waa naga guracan tahay. Laakiin waxaan u malaynayaa in maxkamadihii JCD iyo arrimihii ay soo bixi doonaan. Dee nimankaas ayaa hadda ku shuqul leh. Laakiin Supreme Courtka wuxuu u go'aamiyey Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi hadda governor ka ah. Maalin dhaytana waxay tageen homecomingkii Sundayda. Marka waxaan la yaabanay marka.
Ha, horta okaadi, arrintan maaragtay homecomingka waxaa weeye laba jeer ayaad ku celisay. Dabcanna Sabtidii maaragtay aanu soo dhaafnay ayaa waxaa Wajeer laga qabtay maaragtay munaasabad oo lacag fara badan la aruuriyey oo loo aruuriyey maaragtay madrasa. Waxaa meesha joogay Cali Xasan Joho, waxaa joogay Raila Odinga. Marka idinkuna ma ka qayb qaadateen?
Waan ka qayb qaadanay, yes. Mata horo Sabtida ka bilaabo mise?
Tan Sabtida ka bilaabo.
Sabtida haddaan ka bilaabo, Sabtida horta waxa weeye Mheshimiwa Fatuma Geedi ayaa iska lahayd.
Si fiican.
Waa gabar geesiyadda oo xildhibaana oo Wajeer ka timid, women rep Wajeer ah, maasha Allahna, oo siyaasadba 2 sana ku jirta hadda baarlamaanka, wax 2 sano ku dhow, 1 year and 8 months meelahaas, laakiin khibradda iyo maskaxda ay isticmaalayso waa wax la dhihi karin. Waa waxaa la yaab leh gabar yar oo almost 1.5 years, 1 and 8 months jirta, shaqaba ku jirta, baarlamaanka ku jirta, in ay ka aqli badisay qoladii Jubilee ay kula jirtay partiga. Hadday go'aansatay in la siiyo madrasad, in loo sameeyo fundraising, oo xildhibaanadii meesha joogay ay tegi waayeen, governorkii uu tegi waaye, oo madaxweyne ku-xigeenkii party weyn uu tegi waaye, oo majority leader walaalkii tahay uu tegi waaye, horta waxay dhalisay gool aan la malayn karin oona ku taageerayo oon leeyahay Faaduma shaqo wanaagsan bay qabatay. Waxay garan waayeen madaxweyne ku-xigeenkii ilaa meesha hoose ay garan waayeen. Inta garatay ayay ka baxday, ayay Raila iyo tiimkiisa wactay. Ay tiri, "3 beriyaa ii hartay, fundraisingkana waa laga rabaa." Nimankii qorshaha ka dambeeyey waa niman khabiire ah oo 30 sano siyaasad ku jiray oo ka dambeeyey in gabadha Faadumo aan loo tegin oon fundraising loo samaynin. Laakiin muxuu Ilaahay tusay? Muxuu Ilaahay tusay in ay mucaaradka dhankiisa aadda. Ama marka waxaan u arkaa kooxda Saturdayda meesha tagtay, Sabtidii tagtay oo Raila watay, waxaan u arkaa qoladaas waa qolada team handshake. Sababta waxa weeye, waxaa yimid intaasoo governor, waxaa yimid Joho, waxaa tegay Axmed Jiir, former governor, maasha Allah, si fiican loogu soo dhaweeyey, of which I call him the people's governor at the moment. Isagaa people's governor ah. Marka laakiin si fiican loo soo dhaweeyey, Faadumo si fiican u soo dhaweysay, 60 milyan oo dollar, 60 milyan Kenyan shillings la guray. Waxaan isku 60 milyan.
60 milyan.
Adi 59 million ay ahayd, laakiin markii la isku daro wixii ka hararay ilaa 60 milyan way gaaraysa. Marka waxay ka caqli badisay ama ka siyaasi badisay aagga dadkii laga soo doortay, xildhibaankii magaalada laga soo doortay oon ka xumaxay inuu tegi waayo, gafanihii meeshuu iyo xildhibaanadii kale iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo party leader oo maxaa majority leader oy walaalo yihiin, qaraabina aan walaalo nahay, soo ma ayaa la rabay inay hogaamiyaan, soo ma? Way markay gabeen ay dhanka kale u wareegtay oy dadka kale kala weydiisatay, Ilaahay waa ku guulaysiyey, guul bay gaadhay. Waxayna guul ku gaadhay waxaa weye, waxa loo socdo waxaa weeye waa madrasad. Madrasad haddaan ku walaalo webi wayno, madrasadaan iskugu imaadi waynay, Ma siyaasad baan iskugu imaanayna?
Waa runtaa. May, ha ka yaabin.
Madrasad oo loogu talagalay in diinta dadka lagu baro aad ka avoid garayseen, aad ka cararteen inaad timaadaan, laakiin homecoming oo iskugu tegaysaan, marka wax macquul maaha. Marka gabadhan Faadimo Gedi, mabruuk aan leenahay. Haddaanu nahay tiimkii Raila oo Right Honorable Raila iyo groupkiisa aan nahay, waan taageersannahay Faadimo Gedi, waana ku taageersannahay adeega iyo waayo aragnimada iyo maxaa tahay ay tustay leadershipnimada ay tustay ummadda joogta Wajeer. Waan ku taageeraynaa. Waxaan leenahay mabruuk, Ilaahay ha garab garo.
Marka aan u imaado marka middan homecomingka aad ku celcelisay, Su'aasheeda ayaa waxay tahay.
Homecoming.
Sida hadalka loo dhigay ayaa wuxuu ahaa in kulankaasi uu ahaa building bridges. Building bridges haddii aan af Soomaali u fasiro, waa dadka in la heshiisiiyo iyo in la mideeyo ayay ahayd. Marka dabcan koley fikradaada un baan rabaa inaad ka dhiibatid, fikradaada un baad ka dhiibanaysaa. Marka ma miyaa loo idlaa, ma hawsha sida u dhacday? Sababtoo haddii ay ahaan lahayd handshake, aniga sida iga dhaadhacsan, ama building bridges haddii ay ahaan lahayd, labada qof oo ugu waaweyn oo meesha isku haystay, oo ah maaragtay Axmed Cabdulaahi iyo odayga hadda meesha haysto, inay maaragtay isgacan saaraan ayay dadka badan intooda badan rajaynaya. Bal munaasabadaasi iyo xilliga la qabtay iyo xilli maaragtay abaaro ba'an ay dalka ka jiraan iyo kharashaadka ku baxay, bal taas inoo sharax adigoo afkaartaada aad ka hadlaysid.
Horta tii sabtidii maan dhammayn. Markii gabadha ay lagu imaan waayeen dadkay isku hallaynaysay oo madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo, waxay tageen Mandheera. Mandheera markay tageen, 28 milyan ayay gureen. Gabadha yaraydna waxay gurtay 60 milyan. Horta taa waa deficit oo waa A+ ay ku heshaydu ilaa madaxweyne ku-xigeenka ay gool ka dhalisay. Marka tan aan usoo noqdo marka homecomingka, maadaama sabtidii ah hore ay arrin fiican ahayd ay ayaga gabeen guddigii, dee dadkii wadan magaalada laga doortay Wajeer, gabanihii iyo xildhibaanadii ay gabeen, waxay is arkeen inuu isdoorbideen inay haddana ay gaashaanbuur israadsadaan, yimaadaan, yidhaahdaan homecoming baa u soconnaa. Sabtidii waxaan u tagnay annaga arrin diin baan u tagnay, madrasada. Laakiin Axaddii waxaa loo tegay waxay ahayd gaashaanbuur isgarabsatay oo gardarro garab siinaysa ayaan u arkaa aniga. Sababta waxa weeye Mandheera laga yimid, Gaarisa laga yimid, meel kasta laga yimid, qof kastaba ha yimaada, dhibaato ma leh. Laakiin waktiga xaadirka ah, waktiga abaaraha lagu jiro, waxay ahayd intaasoo gabana oo timid oo weliba kii Turkaano ku jiro hadda dadku dhimaadeen gaajo daraaddeed u dhamaadeen iyo oon daraaddeed, waxay ahayd inta meesha qoraxee la yidhaahda ay fariistaan, rabidoon Ilaahay, robdoon ay sameeyaan, Ilaahay baryaan oo masaakiinta xoolo u qalaan ay yidhahdaan de Ilaahay baan baryaynaa, roob Ilaahayna siiyey ayay ahayd. Laakiin dabaaldeg iyo homecoming iyo gardarro garab sii, anuu maan arkayn inay Ducaale iyo Qorane iyo maxaa sahay yarkii gabanahii Mandheera ay siiyaan. Xaqdarray ay tahay u malaynaya. Sida fikradday tahay. Waxaa kaloo iga sii daran waxa weeye horta xildhibaanada meesha jooga oo ka soo qayb galay gurmadka meesha yimid oo diyaaradaha iyo duufaanaha ku yimid, waxaan leeyahay war aaway mucaaradkii? Waxaan la yaabanahay markuu ay nimanka leaderska leeyahay hadlayeen, waxaad moodaa in ay kulligood caabudayaan Jubilee B. Hadda Jubilee A ma Jubilee B waxaan idhahda. Jubilee B dan waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Dr. Ruto iyo ninka la halmaalo walaalkeen Ducaale, khaasatan Ducaale. Waxaan leeyahay walaal, horta waa nin madax oon sharfayo oon jeclahay, laakiin markuu uu yidhaahdo madaxweynaha Right Honorable Raila lacag ma haysto, midkaan baa xoogoo haysto, arrintaas waa ka xumaanaa annaga haddaan reebo jeernahay. Haddaan odaga retired Right Honorable Raila aan support garayn, Raila aan support garayn, ma dhihi kartid maalin kastaba niyaho ninkaan shilin ma haysto. Horta muxuu shilin ka keeni? Lacagta Raila qaato waa lacagta uu mushaarkii siiyey. Ninka lacagta haysta waa in la baaraa meel lacagta laga keenay, meesha ka timaadana ma garanayo. Laakiin muhiimka waxa weeye in la sharfo oo madaxda kale la sharfo, ayagana la sharfo ayaa muhiim ah. Annagu aniga khaasatan way dhibaysaa Baaba Raila oo maalin kastaba ninka walaalkay Ducaale uu leeyahay shilin ma haysto. Dee shilinka ka kale shilinka xagoo keenay in lasoo baaro soo ma? Marka waa taa horta waa qalad. Waxaan la yaabanaya marka xitaa maalin dhaweyt wuxuu haystay ninka la yidhaahdaa Red Cross weyn ama
Cabaas Guuleed.
Cabaas Guuleed. Cabaas Guuleed anigu waxaan u arkaa nin hero ah. Weli ma arkin nin MP ah inta soo istaagay yidhaahda Cabaas Guuleed maxaa laga rabaa. Cabaas Guuleed waxaan u arkaa nin rag ah, nin maanta hero ah oo Kenya dhan markay xabad dhacdo oo meel kastaba dhex taagan, markuu dhib dhaca meel kastaba dhex taagan. Anigu waxaan u arkaa arrin fiican. Waxaan la yaaban oon challenge garanaya xildhibaanada oo Ducaalo u weyn yahay, maxaa idinka markay xabadaha dhacayeen meesha xabadaha u tagi waysan u joogay Cabaas Guuleed? Cabaas Guuleed waa nin muwaadin ah, Cabaas Guuleed waa nin hero ah oo Kenya dhammaala ayaa leeyahay Cabaas Guuleed madaxweyne muwaad u carartid. Laakiin u malayn maayo inuu madaxweyne rabo, laakiin Cabaas Guuleed sharaf buu leeyahay.
Waan aaminsanahay in uu howl qabanayo. Wixii loogu dhiibay Red Cross ayaa ka mid ah, wuxuu madaxweynaha u jecel yahay wax u dhiibay ayaa ka mid ah. Laakiin markaan annaga haddana Soomaali isla nahay, waa Ducaal, waa kaa qaldanta arrintaa. Waad ku qaldantay in aan ninkaa garab taagnahay. Xildhibaanada kale inay hadlaan ahayd, ay yidhaahdaan, "War Cabaas Guuleed waa ninkii dee wax qabanayay, waa ninka keliya ordayay, haddana reerkeenna ah." Ma taqaannaa haddii inoo gardaradan garab la isku sii maahe, walaalka hadduu gardaran yahay waa inaad tidhahda qabatid. Marka dhibaatada marka waxaa weeye nimankii opposition ku jiray. Wajeer waxaa jooga Axmed Cabdisalaan oo ODM ah, waxaa jooga Rashiid Qaasim oo Wiper ah. Axmed Cabdisalaan waa dhaliilsanay, waxaa ku dhaliilsanaya adigoo mucaarad ah oo MP ah, sidee baa ninkii Raila loo dhihi karaa, His Excellence Raila loo dhihi karaa waxba ma haysto? Waa inuu ka hadla wey arrintaas. Ani maaha inaan ka hadla hataa oon ku qabsado Ducaale, laakiin inuu ka hadla arrintaas ay yidhahda ma dhici karto, waxaas wax jirana maaha. Ninka la yidhaahda Cabdirashiid Rashiid Qaasim, Rashiid Qaasim waa Wiper. Rashiid Qaasim iyo Axmed Cabdisalaanow, maxaad u noqoteen dadkan iska daba socdoon, ragga kale iska daba socdoon? Mucaarad baad ahaydeen, mucaaradnimadaa dhimanaysa haddii aynan ka soo bixin partiga ay ku jireen, shaqadooda ka soo bixin. Waan u jeedaa dee Right Honorable wuxuu ku jiraa handshake. Dee annaga handshake aan ku jirnaa. Dee qoladan kale hadday ku jiraan Jubilee B, dee Jubilee B ha ku jireen. Laakiin muhiimka waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay ninka walaalka hataa hadduu madaxa yahay in aad runta u sheegi karto, dhigi kartid, "Warniyo saas maaha, aniga saan ila tahay." Waxaan diidanahay xildhibaanada oo Ducaalo u weyn yahay oo walaalaheen ah in ay ummadda Wajeer iyo Mandheere iyo Gaaras ay hal party ku wada shubaan ood kaas garaysaan. Ma ogolin annaga. Waxaanu ogolaanaynin waxa weeye dadka xaq bay leeyihiin, meeshay rabaan ay geli karaan, qofkaan rabana dooran karnaa, cid cid nagu qasbi kartana male, party lagu qasbi karna male.
Horta daawadayaal, RTN waxay aad iskaga fogeynaysaa ama wax la yidhaahdo disclaimer ayaan bixinayaa. Afkaarta uu jeedinayo waa afkaar uu isaga Cabdiqaadir Bush u gaar ah. Cabdiqaadir, su-aashayda ayaa waxay tahay, dadka waxay sheegayeen lacago fara badan inay ku baxday homecomingka la sheegayo. Marka ma adigu fikradaada markaad ka dhiibanaysid, ma lacag la iska soo aruuriyey miya, mise waxay noqon doontaa lacag oo haddana ka gu'i doonto dadweynaha?
Horta waa runta, arrintaas way jirtaa, saxaafadaha iyo internetada iyo meel kasta, Facebooka, bogga Facebooka ku jirtay. Waa run, qasab qarash u baxay, laakiin qarashkiisu ku baxay ma garanayo. Laakiin maanta in kharashka la sheegayo 20 milyan, 30 milyan la sheegayo inuu baxo, in ay 8 ama 10 governors iyo 20 MPs iskugu yimaadaan, horta waxaan u arkaa intooda kulli in lacag laga qaado abaarada Wajeer jira ay lacag ka bixiyaan ayaa xaq ahayd oo Ilaahay baryaan oo dadkii masaakiinta oonaa iyo dadkii rafaadsanaa ay lacagta ayada siiyaan kharashka lagu bixinayo. Inta masaajidaha tagaan ay Ilaahay baryaan ayaa muhiim ahayd. Laakiin inta fagaaro la iskugu yimaado, dadka loo goodiyo, gardarro garab la siiyo, waa xaqdarro. Waxaan u arkaa lacagtaas lacag meel xun lagu beerdareeyo waaye. Wayna soo bixi doontaa. Dadka muwaadinka oo masaakiinta oo rafaadsan ishooda meel dheer gaari mayso. Way arki doonaan, yani meel dheer bay gaaraysaa, yani way ka soo bixi kartaa arrintan. Ilaahay ishooda kulligeen waana qaban kartaa, dhinaca naga mariyo. Eedda waxaan ku leenahay annaga haddaan ka hadli weyno, ayagana ay sameeyeen, labadaba eed waana qabanaysaa. Marka waxaan u bogaadin celiya ama dadkii aan u raaligelinaya, walaalayaal, ka raalli ahaada, idinkoo oon ku jira, idinkoo rafaadsan, idinkoo cunto doonaya, idinkoo biyo doonaya, in madaxdiinii oo dhan is wadata oo intaasoo lacag isticmaalaysa ee Wajeer timaado ay gardarro garab ku siiso, ay wada booteeyaan. Horta arrintu waxay ila tahay waa arrin qalad ah. Waxaan u arkaa Gaarisa iyo Mandheerana arrin guracan, gar guracan ood karaynin ma geli kartaan. Ninka Axmed isagana uma tegin gacan saar meesha iyada, annagana uma soconno. Axmed Cabdulaahi, former governor, arrintiisii shaqooyinkiisu iska wataa, arrintaana ma ogolin, mana raacsano, ka midna ma nihin, mana ogolaanayno inaan ka mid noqono.
Ma laga yaaba in la heshiisiin karo labadooda?
Horta dabcan
Ma laga yaabaa?
Horta wax kasta horta Ilaahay baa yaqaan. Laakiin waqtigan xaadirka ah u malayn waa kala fognahay. Waxaanu kala fognahay wax kale maaha, fikradaan kala fognahay, walaalnimo kala fognin, walaalnimo walaalaan nahay, tolaan nahay, qaraabaan nahay. Wixii aan ku kala fognahay waa siyaasad. Siyaasaddana ilaa annaga ay Ilaahay uu naga hirgeliyo oo is afgaranno waa suurtagal, laakiin Ilaahay baa yaqaana. Laakiin waqtiga xaadirka ah waxaan gacan gelinay male, waxaan handshake samaynay male, lama soconno. Laakiin annaga iyo Tiimka Right Honorable Raila waxaan ka mid nahay tiimka Handshake markii la yidhaha siyaasad ahaan. Ayagana waxay ka mid yihiin team B-gan Jubilee ah oo madaxda Ruto iyo groupkoodaas wata iyo Ducaalay ka mid yihiin.
Okay. Su-aasha ugu dambeysa kole waqtiga ayaa noo saamaxaynin. Siyaasadda waxaad moodaa maaragtay 2022 inay berri dambe camal tahay. Cabdiqaadir Buush ahaan, Ceeldhaas weli ma ka istaagi doontaa?
Maasha Allah, hoos aad iga soo gelistaa ma filayn. Siyaasad soo maha hore horta siyaasadda waa wax qurana. Waa wax siyaasadda siiba haddana teenan Waqooyi Bari tusii jirta maaha. Laakiin anugu siyaasad hadda kuma jiri, laakiin odayaashii waddanka u dhashaan ahay, muwaadinkii waddanka timayahay. Waxaan jeclahay in dadkayga, ummadayda aan u hadli karo. Waxaan jeclahay in aan xildhibaanka ama ninka jagada haya aan waanin karno. Waxaan jecelnahay in qalad hadduu ku jiro aan qalad ku sheegi karno asagoon xumaanin. Qofkii haddaad dhihi kartid, "War xildhibaan ama governor, waad gar daran tahay, waxaan waad ku gar daran tahay," horta waa muhiim. Haddaad dhihi karta waxaan waa ku saxsan tahay, ayaduna waa muhiim. So waxyaalo badan ay ku saxsan yihiin waa jiraan, laakiin waxyaalo badan ku xun yihiinna waa jira. Hadda Wajeer Ramadaankaa soo dhow, nalna male, electricity ku adag. Ilaahay wuxuu nagu manaysta qoraxda. Bal solar maan samaysano, bal ma wax isku dardarsanno, maan county wax isku darsado. Marka adigoo Ilaahay qorax ku siiyo, qoraxdii ka dhigi kale electric ayaa maanta maal waxaan sugaynaa national level leenahay, maxay injin noo keeni waayeen, maxay wax noo keeni waayeen aan u filaynaa. Marka waxaasna waxay ka imaaday horseedka dadka madaxda ay keeneen, shaqadooda ay gabeen, dantooda ay gabeen, iyo nationalkiyo ku jiifa aan cidna ka dareemayn, waxbana ku wadin. Marka laakiin muhiim annaguna aan isjeclaano, wax isla qabanno ayaa muhiim ah. Siyaasaddii aan adiga ka hadlaysa adiga weydiisay, waqtiga horta Ilahay na gaarsiiyey 2022.
Waa runtaa.
Anigu siyaasad keli kama qayb geli karo. Siyaasad keli ma inaan ka qayb galo, qasab maaha inaan xildhibaan noqdo, qasab maaha inaan governor u caro, qasab maaha inaan senator raadiso. Laakiin waxay qasab igu tahay oon aaminsanahay in dadka Wajeer, ummadda Wajeer ama gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari aan u adeegi karo oo walaalnimo iyo muslimnimo iyo danta aan u adeegi karo, danta jirta aan danjiro u noqon karo, because waxaan wadankii meelihii kaloon joogo ugu soo noqdo waxay tahay dadkii inaan caawiyo, waxaan ku qaban karaa aan ku caawiyo, hadday maskax noqoto, hadday arrimaha kale noqoto, inaan ku caawiyo. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay un dadkeenna markay siyaasadda galaan ama ay siyaasadda ka dhacaan ama ay meel jiraan, dadka ku daba tukanaya oo ninka la doorto. War ninka la doortay shaqaale wey, governorha shaqaale wey, majority leader shaqaale wey, qofka shaqaale wey. They are supposed to respect, ayagaa la rabay dadweynaha inay xishmeeyaan. Laakiin waxaad moodaa dadkii weynihii inaan xishmad loo hayn oon la ogeyn oo ayaga dadkii daba ordayaan oo u sujuudayaan. Marka taa waa qardarro. Waxaan rabaa dadki inay noloshooda yaqaanaan, dantooda ay yaqaanaan, ninka ay shaqaalaysiiyeenna ay responsible ka dhigaan, yidhahda, "War maxaad qabatay? Maxaad keentay? Maxaad samaysay?" Haddii uu ka yanfici waayo, ku kale ay qaataan. 2022 Allahna gaarsiiyo, waxay noqon doonta ma aqaani. Siyaasaddana soo u cakirantay waad ujeedaa.
Si fiican.
Cid la dhihi kara maanta hebelaa qaadi doona iyo hebelaa wadan doona lama yaqaano. Team B, Jubilee B waa dagaalamayaan, ujeedaa. Jubilee A ayaga dhinac u dagaalamayaan. Right Honorable Raila isagana dhinac u dagaalamaya. Waan arki doonaa say bahashu socoto, laakiin waxaan aaminsanahay aan ka baryaa walaalahay MP-yaasha oo baarlamaan ku jira, war doqonnimadan iska joojiya oodna hadli karin oodna meel ka soo jeesan karin, kulligiin hal meel baad ku wada jirtaane, war meelaha kala gala oo meelaha nafaasi kaloo badan inoo sameeya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Buush oo hadda ka hor u looltamay kursiga Ceeldhaas ee deegaanka Wajeer, oo arrimo badan aan isla falanqaynayne oo ku saabsan siyaasadda dalka iyo marxaladda guud. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN.